Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobo dhowr ayaan idinku haynaa, islamarkaana aanu kusoo gudbin doonaa tabinteenna. Qodobada barnaamijkeena caawa idinku hayna aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan Lamine Yamal dabaaldegiisa ama markaasi dhibaatada haysata ayay u dabaaldegayaan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin kooxda reer Atletico kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico. Sheekooyinkii ugu cajiibsanaa hadaladii laga qoray. Sidoo kale waxaa ka qeyba ninkii Griezmann ahaa, weligii gool kama dhalin, 15 jeer buu Barcelona ka hortagay isagoo Atletico ah. Wax badan baan kaaga haya updatekii odaygii ahaa Kylian Mbappe, isaga oo dabaaldegaya islamarkaana taariikh kala dhigaya ayaan ku hayaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana kusoo ururin doonaa. Nin la yihahdo Mikel Arteta waa taqaanaan, waa nin isagu markaasi siduu u nool yahay u socdo, sanad kasta le "This is our year", laakiin haddana waxba aan haynin. Waxaasoo dhan oo ka qeyb yihiin updatekii suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Marka la eego, arrin weyn ayaa jira oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Arrinkaasi ma sahlana. Waxaa la yihahdaa Pablo Barrios. Pablo Barrios, wiilkan waad garanaysaan, nadiga Atletico buu ka tirsan yahay. Waxaa la yidhi, "Niow, akhbaar wanaagsan ma idiin tahay dhaawaca Lamine Yamal?" Horta wuxuu yidhi maya, sababtoo oo duruuftan oo kale hore baan u wajahay, umuurtu way adag tahay. Annagu waxaan nahay, buu yidhi, koox dhalinyaro ah, waxaanu rabnaa mar walba inaan ciyaarno. Isagu waxaan u rajeynayaa wanaag. Laakiin xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico ayaa u dabaaldegay dhibka gaaray ninkan, iyagoo ku dabaaldegaya ninkan in uu dhaawacmay, xaalad aan qurux badnayn isagu galay markaasi. Yacni nin dhaawac soo gaaray oo xaalad aan qurux badnayn galay ay u dabaaldegayaan, isla markaana ay ku faraxsan yihiin. Haddee xaalkoodu ma sahlana sooma. Antoine Griezmann waad garanaysaan, waa mid ka mid a ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Atletico waqtigoodii waayahooda u hibeeyey. Taasi ma shaki gelinayo, mana raba inaan xitaa ka shakiyo waxyaabihii quruxda badnaa ee rikoradii uu la sameeyey. Haddii uu Barcelona ku fashilmay, kama dhigna inuu faashil ahaa. Laacib cajiiba, dadaalay, unbelievable ahaa, wanaagsanaa buu isagu ahaa. Taasi markaan qiraya, kama dhigna haddana in anigu aan dhahayo wax wanaagsan isaga Barcelona uu ka sameeyey oo Barcelona fashil buu ku ahaa. Ninkan 15 jeer buu Atletico isagoo ka tirsan kooxda Barcelona wajahay, goolna kama dhalin. Weli waa raadinaya, weli waa raadinaya, wuxuu rabaa inuu gaaro rikoorkaasi. Marka welina markaasi ma hayo. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Nin la yidhaahda Arteta baa jira. Arteta waa mid ka mid a ragga aad garanaysaan cajiibka ah. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan tababare isagu inuu ahaa. Waxaa la joogaa waktigii isagu uu qabtay kooxda kubadda cagta markaasi Arsenal. Waktigan ninkan markaad eegtid, Unai Emery buu ka bedelay shaqada. Waktigan oo kale 5 sano ayaa kooxda u buuxsantay, waa 6 sano haddaysa ka gaareenba. Marka 2018 uu qabtay, 19, 20, 21, 22, 23. Waxaan ka hadlaynaa de sanadkiisii lixaad buu sanadka lasii gelayaa. 5 sano waa soo dhamaystay, kii lixaad buu fooda geliyey. Muxuu qaaday? Community Shield iyo coob la yidhaahdo Carabao Cup. Manchester United oo gelab gelab zero ahayd ayaa dhaantayba sanadkii hore. Koob bay qaateen mise laba koob bay FA Cup bay qaateen. FA Cup iyagoo qaatay ayaa haddana markaas ay ka roonaayeen marka la eego. Ugu yaraan kuwa kale waxay lahayn tartamayaal baa nahay, tartamayaal beelayaal dheh. Marka Mbappe lacab quality le, dood kama taagna taas, ani adigaba kuma murmeyno qualitygiisa. 26 sano isagoon gaarin wuxuu gaaray koobka duniya. Laba final oo midi koob duniya ayaa lagu garaacay. Hat-trick buu World Cupka finalkiisa ka dhaliyay. Waa kan ugu goolasha badan kooxda PSG, 50 gool Champions League dhaliyay. Toddoba jeer buu ku guuleystay Ligue 1-ka. 344 gool buu isagu naadigiisii xulkiisa u dhaliyay. Wuxuu xaqiijiyey riyadiisii dreamka ahayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro. Intaasoo riyo ah waa uu gaaray. Muxuu ku gaaray? Dee juhd iyo dadaal, waa shaqaystay. Marka shaki ma gelin karno.
Shaqadaasi quruxda badan ee unbelievable-ka ah ee ninkan isagu sameeyey, marka hambalyo ayaanu leenahay. Markaasi umuur baa jirta oo ay tahay inaan eegno, islamarkaana wax badan aan ka hadalno. Raphinha wuxuu yidhi: "Reer Barcelona, soo dhawaada. Ma horyaal ma rabnaa mise waxaan rabnaa inaan isjijiidno siaan markaa meelahaan ugu xatareyno? Saas haddaan doonayno waan heli karnaa, laakiin meel laguma tegayo, meeli laguma tegayo." Wuxuu yidhi: "Aad baan u liidanay, mustawihiina wuu xumaa, diraddan way luntay markaasi ilbiriqsiyada qaarkood, taasina waxay keentay daal iyo weliba markaasi doorkeena inuu daciifo. Markaad eegtid dhibco ayaan lumnay, waan luminay. Daalka waxa ugu weyn," buu yidhi, "mustawihiina hoos u dhigay, laakiin marxaladdaas waa ka gudbi doonaa Atletico. Haddii aad Atletico rahan ka dhigateen, daday Atletico celin karta ma nihin, dad Atletico u joojinaya manihin." Warku warmaa isku darsan, ma maqli jirti warmaa galley noqonaya. Warku waa kaa. Ninkaa horta godob baa ka gashee. Ninka inta aad ka daawanaysaan waxaa la yidhaahdaa Jackson, waa nin aad garanaysaan oo Senegal iyo Chelsea u ciyaara. Drogba waa amaantaan, soo maaha? Haddaan kuula babardhigan wax badan baad iiga sheegaysaa. Waan eegna marka Drogba hal rikoor oo kamid a waan kuu sheegayaa. 50, 20 gool inuu dhaliyo Premier League-ga waxay oo weliba markaasi non penalty goals loo yaqaano, 50 kulan bay ku qaadatay Didier Drogba. 50 iyo 50-kiisa kulan ninkana 23 gool buu dhaliyey. Waa iska agdhow yihiin, laakiin qofka uu ka sarreeyo qof caadiya maaha, waa Didier maroodigii. Marka ma waxa waaye layskama indhatiri karo runtii. Waxaan kuu sheegayaa Ronaldo, Lewandowski, Messi, mid kasta wuxuu qaatay sanad aan la iska indhatiri karin. Messi 24 assist buu sameeyey, 91 goolna waa dhaliyey, 69 goolna ciyaar. Markaas bay dunidu tiri: "Ninkani ma waalan yahay? Waxay tahay wuxuu sameynayo?" Yani de guushan indha daraandar kale, yani ma maxaa, muxuu ku mutay, muxuu ku helay? Marka sanadkaa uu sameeyey 58 kulan, 69 gool buu ku dhaliyay Lewandowski, 15 assistina waa sameeyey, halka Ronaldo 59 kulan, 69 gool ku dhaliyey, 13 assistina uu sameeyey. Marka isaguna rikoor kale oo taariikhi oo aan la iska indhatiri karin ayuu isaguna soo hooyey. Unbelievable baan dhihi karnaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa baarayaal u dirtay laacibka kooxda kubadda cagta Atalanta, ninka la yidhaahdo Ederson. 25 jirkan ayaa la tilmaamaya inuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan ee United ku fakarayso in qadkada dhexe ay ku xoojiyaan. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Florian Plettenberg. Ninkaas isaguna sidaas buu leeyahay. Nadiga Leicester City, Southampton iyo kuwo kale waxay daneynayaan Evan Ferguson. Evan de waa mid ka mid a ragga cajiibka aan sahlanayn, shaki ma gelin karno qualitygiis. Evan waa wax kale, Evan waa wax cajiiba, Evan waa indhadaraandar, Evan waa mustaxiil, absolutely. Marka de Evan Ferguson ninkan mustaqbal weyn buu ku leeyahay dunida kubadda cagta. Marka Manchester United, Paul Pogba iyo Manchester City waxay yidhahdeen: "Pogba iyo balaayadiina meelaha la wareegeysaan waa been, kuma jirna annaga." Liverpoolna waxay aada markaa ugu dagaalamaysaa Rayan Cherki qaadashadiisa. Laacibkan waa mid ka mid a ragga cajiibka quality-ga leh, unbelievable-ka ah ee aan sahlnayn. Markaas aada umahadsantihiin guud ahaan tabinteena waa naga intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamida. Meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.